Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad, meel walbaad ku sugan tihiin, bal ila suurayso walaalkayga qaaliga ahow, walaasheeda qaaliga ahay, ilbiriqsida qofka biniaadamka nolosha uu faaruqayo. Waa ilbiriqsiyo ay suurtagal ahayn in qofka biniaadamka uu ka cararo, si kastoo cumrigiisa u dheeraado ama uu u gaabto. Laakiin su-aasha ugu weyn ee isweydiinta leh ayaa waxay tahay, sidee ayay gabagabadaada noqonaysaa? Ma ku fikirta maalin, ma waxaan ku dhiman doonaa anoo daacaadka Allah subxaana watacaala ku dhagan, mise anoo macsiya ku jira, walciyaadu billaah? Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa calaamadaha muujinaya khaatimada xun qofka in uu ku sugan yahay ama uu ku dhintay. Maxaa dhici kara markaasi khaatimadan haddii uu qofkan ay ka xumaato? Suuragal ma tahay qofka calaamadahaas inuu kasii gaashaanto? Ila joog muuqaalka ilaa dhammaadka, waayo waxaan kuu sheegi doonaa oo aan ka wada sheekaysan doonaa wax noloshaada isbeddel weyn ku sameyn doona. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, intaan muuqaalka bilaabin waxaan jeclaystay inaan u mahadceliyo dhammaan dadka mar walba ay kusoo biiraya ee 29,000 gaaraya, kuwaas oo aan si qasab ah ama anagoo markaa lacag dhiibin ugu soo biiray. Waad ku mahadsantihiin, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Muuqaalka share dheh, guruubyada loo share gareeyo, meel walba oo aad ku ogtahay in dadku ku badan yihiin wanaagga si uu u gaaro ku share garay. Su-aasha ugu weyn inta aan muuqaalka gudaha u gelin laakiin aan ku daafurayo waxay tahay, maxaa loola jeedaa khaatimo xun? Khaatimada xun macnaheedu waxa uu noqonayaa in qofka biniaadamka uu ku dhinto xaalad Allah subxaana watacaala aad iyo aad uga caroonayo Allah subxaana watacaala. Marka waxaa laga maarmaan ah oo qofka inuu ogaado ah, haddii uu qofka ku dhinto macsi muuqata, haddii qalbigiisa uu qofkaasi qaafil ka yahay nimcooyinkii Allah subxaana watacaala uu siistay, ama carabkiisa uu ka fog yahay dikriga Allah subxaana watacaala, ama uu ku dhinto qofkaasi isagoo mala xun Allah subxaana watacaala ka aaminsan ama ku gaaloobay, waxaasoo dhan ayaa lagu magacaabi karaa khaatimada xun, walciyaadu billaah. Marka khaatimada xun si kadiisa kuma timaado, laakiin waa natiijo waxyaabo ka dhashay nolol ay ka buuxaan qofka inuu qaafil yahay, macaasida Allah subxaana watacaala inuu dhex dabaalanayo isagoo aan ka toobadkeenin ama Allah subxaana watacaala aan u laabanin. Waa hagaag, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, qof waa dhintaa, dad waa la aasaa maalin walba, isbedelka nolosha kusii socoto waad aragtaa. Ninbaa hadda ka hor anigoo gaari isla saaran waxa uu yiri, haddaan sheeko yar dhexgeliyo, waxaa la yaabuu yiri nolosha siday u gaaban tahay. Markaasaan waxaan dhahay, maxaad ula jeedaa? Waxa uu yiri, waqti 3 bilood laga joogo ayaa qubuurayaasha meel dadka lagu aaso meel ka mid ah ayaa inta tegay, tirada ay ugu dambeysay aan arkay waxay ahayd oo ay maraysay 600, waa 600. Markii ay 3 bilood kasoo wareegatana waxaan arkay in ay tiradu marayso 14,850. Markaasaan waxaan aaminuu yiri in dadku ay si aan caadi ahayn u dhimanayaan, xagga Allana loo cararayo, Ilaahay subxaana watacaalana dadku qof walba si un inuu nafta uga qaadanayo. Marka Allah subxaana watacaala ayaan weydiisanayaa aniga iyo adigaba iyo qof kastoo muslim inuu Ilaahay khaatimada wanaajiyo. Waa hagaag, muuqaalkan usoo laabto, waa maxay calaamadaha khaatim xumada muujinaya? Waxaan rabaa marka inaan kuusoo gudbiyo, daawadaha sharafta badanoo qiimaha leho, ilaa iyo shan qodob oo ay tahay muhiim in aad iska fiiriso calaamadahan. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqonayaa qofka awood maba u lahaanayaba inuu ku dhawaaqo shahaadateynka xilliga ay naftu qarka u saaranta inay ka baxdo. Qofka muuminka ah markii ay geerida u timaado, wuxuu sida caadiga aan ka warhaynaa hadalka ugu dambeeya qofkaas mu'minka uu leeyahay waa inuu dhaho laa ilaaha ila Allah, inuu Allah subxaana watacaala waafajiyo. Laakiin haddii qofkii Ilaahi subxaana watacaala uu ka fog yahay, waa laga xarimay inuu ereygaasi afkiisa soo qabadsiiyo oo ah laa ilaaha ila Allah. Waxaa laga yaabaa marka carabkaaga inaad aragtid in mar walba uu ku celcelinayo qofka noocaas oo kale ah oo khaatimadiisu xun tahay waxyaaba aan laa ilaaha ila Allah ahayn, isagoo ku celcelin kara lacag wax ku saabsan, wax jaga ku saabsan, wax dood ku saabsan asagii qof kale ka wada dhexeeyeen. Xitaa waxaa laga yaabaa inuu ku hadlayo erayo uu qofka diinta uga baxayo mararka qaar, walciyaadu billaah. Marka qofka shahaadateynkii ayaa la hareer marsiinayaa. Calaamada noocaas haddaad ku aragto qofka ama aad isku aragto ama qof kale aad ku aragto, runtii qofka meel xun ayuu ku dhacay, walciyaadu billaah. Calaamada labaad waa qofka inuu macsi ku dhinto. Mathalan qof isagoo cabaya khamri oo kale ayay nafta ka baxday, isagoo wax xun oo faaxisho ah daawanaya ayay nafta ka baxday.
Ama isagoo waxadaya, ama isagoo dadka khiyaameynaya, ama dadka dhibayaba oo dhibkii dadka ka shaqeynaya ayay nafta ka baxday. Waxaa jira marka sheeko yar in halka aan soo dhex gashto, sheekadaasoo ah waxaa jiray wiil aabe iyo hooyo oo guri ku wada noolaa. Marka aabihii ayaa inta masquul galay sikadiis ah oo xanuun xagga caloosha inta ugu soo booday, masquul ayuu u cararay. Musqusha markuu galay, istaagii waa istaag, marka fadhigii awoodi waaye. Si u taagnaa, u taagnaa, u taagnaa, fadhigii oo dhan tuunjigii ee loogu talagalay in lagu soo xaroodo oo qaybta musqusha ahayd maba fariisanayaba. Ilaa markii ugu dambeysay si uu u rafaadayey, u rafaadayey, uu fariistay. Laakiin fadhigiisii uu fariisanayay waxaa kasoo baxayay hadallo ah ah uu ku hayay qofkan. Mid ka mid a ilmihiisii ayaa kusoo baxay. Markaasuu yiri, "Aabbo maxaa ku dhacay? Ma gurmada u baahan yahay? See wax u jiraan?" Musqushii ileen aabbo ma soo xiran. Kadib musqushi ku riixay. Aabi wuxuu yiri, "Dhaaf, xaaladanu kale qof kale inagu arka ma rabay, daa, farahayga qaad." Sidii ayuu marka wiilkii uga tegay. Cabaar yaruu marka musqusha agteeda taagnaa, wuxuu dhegeysanayay aabbo dhawaqiisa iyo wax isbeddel hadday jiraan iyo waxyaabaha kusoo kordhay. Wiilkiisi u taagnaa wuxuu waayey aabe dhawaqiisu waayey, ahdii waayey. Wuu iska dhaqaaqay. Marka wuxuu is yiri, bal aabbo xanuunku waa ka fuqay, xaaladiisuna waa caadi. Xagga hooyuu iska aadayay. Markii cabaar la joogay ayaa la tabay. Waxaa la yiri, "Oo maxaa ku dhacay aabihii? Maxaa ku dhacay? Sidee xaaladda u jirtaa? Ma musqushii ayaa xaalad kale ka dhacday?" Hooya inta soo carartay, hooyada guriga, ayay ninkeedii fiirisay. Markaasi waxay aragtay ninkii oo fadhiya qaybta tuunjiga ee lagu saxaroodo. Waa musqulaha inta badan qaabka loo dhisaan ka hadlaya. Qaybta tuunjiga ee lagu saxaroodo ayuuba af af u galay, naftina waa ka baxday. Marka ayaa waxaa bilaabatay in dariska loo yeero oo la yirahdo, maxaase wax u jiraan, oo ninkii lala carar isbitaal la geeyay, nafti waaba ka baxdaba. Kadib ayaa la wareystay, waxaa la yidhi, ninka muxuu sameyn jiray? Markaasi waxay tiri, salaada ma tukan jirin, walciyaadu billaah. Marka khaatimada xun qofka meel un ayay kasoo gelaysaa, inuu qofkii macsi ku dhinto. Marka waxaa muhiim ah qofka marka uu macsi ku jiro, macsidaasoo wax walba noqon karta, adoo xitaa filimaan xunxun fiirsanaya ayay naftu kaa bixi kartaa, adoo dadka xamanaya ayay nafta kaa bixi kartaa, walciyaadu billaah. Khaatimada Ilaah noo wanaajiyo. Qofka hadduu macsi ku dhinto, waxaa lagu tilmaamaa khaatimadiisa inay aad iyo aad u xumaatay. Calaamadda saddexaad waxaan ku tilmaami karnaa qofku waa inuu markuu dhimanayo calaamadaha cariiriga iyo walwalka iyo dhibaato fara badan qofka in laga dareemo. Dadka qaar waxaad ka arkaysaan wejiyadooda calaamado aad u fara badan, sida xanuun zaa'ida oo naftu markay ka baxayso kale waa lagu dhibayaa, waa lagu silcinayaa, wejigiisu uu isbedelayaa, qaab madow noqonayaa ama guduud ayuu noqonayaa, xaalad kaluu gelayaa. Waxaa u malaysaaba qofki in nafti lagu silcinayo. Marka waxaa kugu soo dhacayso ayaddii Qur-aanka kariimkeed, Allah subxaana watacaala uu yidhi: "Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikata yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum." Marka xaaladda noocaas oo qofkii nafta lagu silcinayo oo uu rafaadayo, lugaha dhulka ku garaacayo oo silac uu ku jiro, runtii khaatimo xumo ayay muujisaa ay yiraahdaan culummada. Waxaa ka mid ah calaamadda afraad qofka inuu ghaafil uu ku mashquulsan yahay, uu ghaafil ku yahay ama ghaafil uu ka yahay aakhiradii, dhanka kalena uu aad u danaynayo adduunyada, uu aad isku raacsiiyey ilaa naftii meesha ugu dambeysay ay kasoo gaartay. Waxaad arkaysaa dadka qaar inay aad ugu mashquulsan yihiin inay lacag buriyaan, aruuriyaan, hanti yeeshaan, wax walba uu qofkan sameeyo, laakiin hadalkiisa ugu dambeeyo markii naftu ay qabato waxaa laga yaabaa in uu ka hadlayo wax uu qofka iibsanayay ama ay kala iibsanayeen qof kale, ama mashaakil adduun oo isaga markaa lasoo gudboonaaday inuu qofkii xoogi saarayo. Marka qofka noocaas oo kale ah, maadaama uu qaafil yahay oo adduunyada israacsiiyey, naftu waxaa laga yaabaa in laga bixiyey isagoo dhahaya, "War hebelow, dhulka intaas buu joogay, intaas ma iga siin kartaa? Ormay kaama siin kara, intaanan kaa siinaya. War alaabtan intaanay joogtay maga siin kartaa? Kaama siin kare, intaanan kaa siinaya." Dooda noocaas ay mashaakil adduunyo isagoo ay ku furan tahay oo kale ayaa qofkii waxaa laga yaabaa inay khaatimadii ka xumaatay. Calaamadda ugu dambeyso waa suu dhanni, qofka inuu male xun Ilaahay subxana watacaala ka aamino. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markii uu qofka dhimanayo ama xaaladda noloshii meesha ugu dambeysa u taagan yahay, wuxuu u maleeyaa inuu Allah subxaana watacaala u naxariisanaynin, markaasuu naxariista Ilaahay ka quusanayaa. Ilaahay subxaana watacaala khaladaadka ugu waaweyn aan ka galna ayay ka mid yihiin. Maxaa yeele qofka inuu malada Allah subxaana watacaala wanaajiyo oo uu yiraahdo, insha Allah khayr baa rajeynaya adduun iyo aakhiro, isagoo camalkiisana ku kalsoon, waxay ka mid yihiin sababaha muujin kara In qofkaas khaatimo fiican uu yeelan karo. Waxaa raba marka gabagabada, sidee nafteena aan u ilaalin karnaa, sidee nafteena ugu tababari karnaa in khaatimo fiican Ilaah nagu dilo? Talooyinkan aan kuu soo wado dabcan isku day inaad dabaqdo, hirgelisid, oo aad adigana ugu yaraan aad muujiso dadaal badan. Waa marka ugu horeyso, dikriga Allah subxaana watacaala badi. Mar walba afka ku hay subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, astakfirullah, laa xawla walaa quwata ila billah. Adkaartu way badan yihiin, afka ku hay. Adoo mar walba istikfaarta afka ku haya, astakfirullah, astakfirullah, nafta haddii kaa baxdo, wallahi nasiibaa leedahay. Qofka nasiib badan ma jiro. Haddii adigoo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir, subxaan Allah, adkaarta ay nooc afka inaad ku hayso, waayo ma ogid meel lagu soo jiro waqtiga ugu dambeeya noloshaadana warkamaysa. Haddii laguu sheegi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin waa la iska qariyey qofka si uu u diyaar garoobo. Talada labaad aan ku siinayo waxay tahay inaad naftaada la xisaabtanto si joogto ah. Habeenkii taada seexan, sariirta korkeeda fariiso, soo weyse qaado, adkaartaadii oo jiifka ah akhriso, kadib naftaadii xisaabi. Warsaaka waagi uu baryey ilaa iyo caawa maxaan sameeyey oo khalad ah? Ilaahay maxaa khalad ka galay? Yaan bini aadam khalad ka galay? Waryaan dulmiyey? Waryaan dhib u geystay? Naftaada xisaabi. Waxaa kuu soo baxayso maalin walba markaa nafta xisaabisid oo dib iskugu laabatay, xisaabtaada dambe ee aakhiro inay kuu fududaato. Laakiin haddaa khaafil iska tahay, waa daalanahay, sariirta ama isku tuurto oo ama aad tiraahdid maya maya, iganta adkaar xitaa ma kama gaaree, indhaha isku keedhigaya oo salaada ceshiinaya Allah ku tukatay, xaqiiqdii qof naftiisa xisaabiye ma tihid. Xisaabta dambena hadhow waad ka shalaynaysaa. Marka naftaada xisaabi. Talada saddexaad ee aan ku siinayo waxa ay tahay istikfaarta iyo allalaabashada iyo toobada mar walba badi. Dembiyadaada ka toobadkeen, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Maxaa yeelay markastoo dembigaaga ka toobadkeento, waxaa tahay qof Allah subxaana watacaala usii dhowaanayo. Xaaladda noocaas ahna qofka dembigiisa inuu iska dhaqo waa wax aad iyo aad u qurux badan, waana mar walbaan ku celceliyaa, meel la isku soo jiro lama oga. Hadda adiga u dhegeysanaya i daawanaya ayaa laga yaaba nafta inay kaa baxdo, ma ogid marka meel lagu soo jiro. Markasta waxaa qurux badan qofka inuu istikfaarta iyo dembi dhaaf inuu Ilaahay subxana watacaala weydiisto. Waxaa ka mid ah talooyinka aan ku siinayo, qofka waa inuu badiyaa acmaasha wanaagsan. Mathalan waxaa ka mid ah, haddaa nintaa salaadaha jamaacada ku ilaali, haddaa gabar tahayna salaada waqtigeeda ilaali oo si saxa u tuko. Salaadahaasi waa muhiim. Waxaa kaloo ku dadaalaysaa sadaqada, waayo salaada waa waxa ugu horeeya ee qofka laga xisaabinayo. Waxaa ku dadaashaa oo kale sadaqada. Waxaa kaloo muhiim ah oo runtii insha Allah rajeynaya inaan muuqaalo kale kasoo sameyn doono, waalidka baarinimadiisa, samafalka waalidka waa muhiim. Haddii acmaasha wanaagsan aad ku dadaasho mar walba, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa wanaag ayaa lagaaga rajeynayaa. Waxa ugu dambeeya, talada ugu dambeysan ku siinaya waxay tahay, Ilaahay subxaana watacaala mar walba, salaad walba, xilli walba oo aad gacmaha taaganaysid, waxaa weydiisataa inuu Ilaahay kugu arsuqo khaatimo wanaagsan, inuu Ilaahay subxaana watacaala khaatimada kuu wanaajiyo. Dheh adkaarta ah: Allaahuma axsin khaatimatii, Allaahumma axsin khaatimatii, Allah khaatimadeeda ii wanaaji. Waa qeyb ka mid marka ducooyinka haddaad mar walba Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay ku waafajiyo, Ilaahayna ballanta kama baxayo. Marka walaalahayga aan jeclahay dhammaan, wiilal iyo gabdhaba, rag iyo dumar iyo duqooshin, waxay isugu jirtaa noloshu way gaaban tahay. Si kastoo cumrigeena u dheeraado, qofka 60 sano dhaafay, qofka 15 sano maanta jira, waqtigu waa dhow yahay, gabagabadeena waa mid aad iyo aad u dhow. Haddaba aan ka yeelno hankeena ugu sareeyo sidii Allah subxaana watacaala u raaligelin lahayn, nafteena sidaan ugu diyaarin lahayn ama aan u diyaarsan lahayn boorsadii safarkii aakhire aan ku aadi lahayn oo hadda aan ka bilaabayno. Waa taqaanaa qofka safar markuu galayo boorso weyn ayuu soo iibsadaa, markaasuu ku ritaa waxyaabaha uu isleeyahay wallahi kama tegi kartid, ilaa ilaa wadada ayaad ku maraysaa. Marka waa inaan diyaarsanaa boorsadii aan aakhire ku aadi lahayn. Allahuma ajcal khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih, wa khayra acmaalina khawaatiimaha, wa khayra khitaami lana shahaadatu an laa ilaaha ilaa anta. Mar kale aan ducadan ku celiyo, aamiinna inaad dhahdaan waa rajeynaya. Allahuma ajcal khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih, wa khayra acmaalina khawaatiimaha, wa khayra khitaamin lana shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Marka muuqaalka inaad sheergaraysid ha hilmaamin, walaalkayga qaaliga ah iyo walaashayda iyo dhammaan qof walbo aan janalka ku wada saaxiibnay. Insha Allah Qof walboo ka faa'iidaystana ajirkiisa waxbaad ku leedahay. Waad ku mahadsan tahay haddiiba intaanaad ila soo gaartay, waqtigaagan kaa cunana ka raali noqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.